Ayib, hooyada ayaa 40 jir lagu guday. Horta malaha lama gudayne, waa mudday. Habarta jaajaryaa laga dhigay, jaajar weynay ahayd. Subxaan Allah, afkayga u yur, afkayga. Ninka hooyadii ka ballaariyey hooyadii baa Soomaali waxay leedahay maxaad noo cayda. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago laba nin. Mid waxaa la yidhahdaa Somali Cowboy. Waa munaafaq wixii la odhan jiray oo aanu maqli jirnay ayaa toos Ilaahay noo tusay. Ilaahay baa adduunka nagu tusay munaafaqi. Waa dul istaagi doonaa. Talow ma Xasan baa dhalay mise waxbay wadaagaan? Waa dul istaagi doonaa maanta. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa Cabdullaahi Cosoble la yidhaahdo. Waa oday markay ahaan jiray madaxweyne Hirshabeelle oo ay kaga dhigtay waxa la yidhaahdo haweeyaan hawiy. Maanta waxaan rabaa qaybta hawiyenimada rabaa inaan ka xanuujiyo. Waay, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa Somali Cowboy midkaan yidhaahdo. Ninkaasi waa nina aad oola yaabay, aad buu iga yaabiyey. Gacan baan u taagay, gacan baan u taagay. Ninkaasi waxaan ku qiyaasay Xasan baa dhalay. Xasan iyo asaguba ama waa isku fir oo waa reer Cabdullaahi bin Salool. Cabdullaahi bin Salool waa garanaysaa, waa munaafiqii weynaa ee xilligii nebiga joogay. Ninkaasi sida Xasan, dhaqanka Xasan buu lahaa. Markuu annaga nala joogo ama annaga luuqadayada ku hadlaya oo annaga nala hadlayana, weji buu lahaa gaara, wadani toddoba wadani iska dhashay, qiiraysan buu ahaa. Marka uu xagga ka wareego qoladiisi gaalada u tagana, weji kaluu lahaa. Xadiiskii Abi Hureyra radiallahu canhu baan soo xasuustay oo ee ahaa qofka laba wajiilaha, xagga markuu tagana haa ulaa'i biwajhikum, xagga markuu tagana weji buu leeyahay, xagga markuu tagana weji buu leeyahay. Xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam ee Abi Hureyra laga wariyey waa kiiba caadi naloo tus. Ninkaa dhalinyarada ahi marka uu Soomaalida la hadlayo, TikTok buu wuxuu ku leeyahay, platformku wuxuu ku leeyahay, akoon ku leeyahay. Markuu la hadlayo dadkan Soomaalida, aad baan ola yaabay qiirada ninka Soomaaliyeey, shidaalka, horumarka waddankeeni waa lagu soo duulay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xagga markuu ka wareegana oo gaalada u tagana, Soomaaliduba intuu qabto buu jeegada ku socodsiinaya. War waxaaba iga yaabiyey markaan arkay asagoo habarta hooyadiis ahayd tii dhashay ka ballaariyey. Qofka hooyadii ka ballaariyey ma Soomaali iyo cid kale u dahaya iyo qabiil buu dahaya? Waa maya. War ninka yidhi hooyaday 40 sano iyadoo jirta baa la guday. Soomaali baan nahay oo isku dhaqan baanaa kulligeen, ama Dir ahaw, ama Raxan Weyn ahaw, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw. Waxaa jirta naag 40 jir lagu gudo? Ma jirta? Ma maqashaan weligii? May, ma jirto. Sababtoo ah habarta hooyada iyo 40 jir baa lagu guday. Anaaba taagnaa bay kala guday. Dee walaalkay midhaa wuxuu taagnaa habarta midhaa odagay jaajar weyne ka noqotayo, jaajar yaraa looga dhigay, jaajarka midhaa loo bedelay. Wax hadday jirto dee adaa ilaa hooyadaa saliisheedii meesha keenay, hooyadaa dee midhaa jaajar weyne ahayd oo jaajar yaraa laga dhigay. Laakiin gudniin lama yidhaahdo. Waxay dhali ka dhaba dhashay, waxay baakii ka dhashay, yaa loo gudayey? Yaa loo guday oo yaa bikra looga dhigay? Yaa lagu khiyaamaya habarta hooyadaa? Bal loo sheeg, habarta hooyadiis ma la iibin jiray? Wixii dambi annagu geli mayno, laakiin asagaana yiri, ma ogta, hooyaday baa hooyaday sabiishayda baa la xiray ama. Subxaan Allah, subxaan Allah casa wajal. Yaana fududaan, war yaana dhalinyaroobin. War ninkaasi asaga waxaa noo yimi, laakiin habarta hooyadaa ee midhaa waxaan leeyahay anigu jaajar weynay ahayd oo jaajar yara odaga looga dhigay, odagaa midhaa loo habeynaya. Anigu waa asluubeynaya hadalkee, laakiin dee maba jirto. Laakiin inay jirto macquul maaha inay jirto, maba jirto. Dhaqan Soomaaliyeed habar ilma dhashay oo la gudayo ama la tolayo ma wax jira ma. Laakiin maxaa ka galay? Fiyuuska buuggaa ka galay inuu attention ku helo oo ku soo jiito gaaladan akhrinaysa dhaqan biiska. Waaya, ninkaasi horta dhaqanka munaafiqiinta xagga markuu joogana wuxuu lahaa aad buu Soomaalida u dhiirigelin jiray, dowladnimada uga sheegan jiray. Halkaan markuu yimaadana, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anaaba naxay. Masaajid yaha dhihin, waa ninka masaajidka ugu tilmaamay xawaalada masaajid ku dhextaa. Masaajidka in la galo oo la gubo Xataa mar waxaan daawada uu leeyahay, markaan America imid, salliga xunka ahaa aan ku tukan jiray boring baan ku noqdo, waa tuuray. War waxa lama soo koobi karo. Maca diin ma ahan, diinta Islaamka ma ahan, banaanku ka yimi. Marka ka gudub ninkaasi dhaqanka munaafiqiinta. Munaafiqu markuu xagga joogana, ummaddan la joogana, markuu Cabdullahi ibn Saluul oo kale, markuu nebiga iyo asxaabta u yimaadana, dee weji buu lahaayo, nin muumin uu bahalkii u ahaa. Markuu xagga tagana, dee weji kale u lahaayo, nin gaal u ahaayo qolada u shaqaynaya. Laakiin dee nebigu waaba ogaaba oo waaba loo waxyooday, ma garanaysaa? Nebiga waa loo waxyooday, wuu ogaa isagu, laakiin ma oga in la ogyahay. Isagu ma oga in la ogyahay. Marka kale annagana lama waxyoon. Ilaahay adduunka nagu tusaada munaafiqii oo laba weji leh oo laba luqoon iskula hadlaya. Laakiin annaga Ilaahay nama waxyoone ee practical bu caadi buu noo tusay, isagoo xagga iyo xag ka hadlaya. Waxaana tusay waa aaladaas YouTube iyo Facebook aana tusay qofkii kana iyo kana iyo kan. Marka la yaa maray nin habarta hooyadiisa ka ballaariyey. Adeer, dee Soomaaliya waxaa u daahimayo kuwaana kalena badanna waa leen. Mid baan idiin sheegaya, waxaa jiray nin Jarmala, hadda ma aqaan ka mid yahayn kale, oo xisbiga IFD da ku jiray. Nin Senegal inuu ahaa umaynayo oo Afrikaana oo xisbigan cunsuriga IFD da ku jiray baa jiray. Marka maalin maalmaha kamid uu istaagay xarunta xisbigu ka hadlay. IFD waxa la yidhahdaa cunsuriyaasha waa midigta fog wey. Buu ka hadlay soo galoodka la saaro waddanka waa bahalkeeyeen nadaafad dar baru ka sheekay. Mid la fadhiyo saaxiibkiisa oo Jarmal ah oo dhalada baa hoos wuxuu ku yidhi, saaxiib suyahaasuu yidhi, saaka markaa soo kacday, wuxuu yidhi, gurigaagu muraayad ma leeyahy? Wuxuu yidhi, gurigaagu muraayad ma leeyahy? Maxaa ku tiri? Saaka markaa soo kacday miyaadan muraayadda isku fiirin bi? Intaas oga maanaa qofka nalay annaga soo galoodka la saaro, adaaba soo galooti soo galooti dhalay, maxaa nagala hadlaysaa buu leeyahy. Marka kuma jecla dadka iska yeelyeela, qofna ma jecla. Ogowna, aniga Ayuub baana haddii maanta uu ii yimaado wiil Etoobiyaan oo Etoobiya i caayo, Etoobiya waa qurun i caayo, waan garanaya dantii uga leeyahan garanaya munaafiq inuu yahay. Aniga wax iga xudxudanayaan garanaya, sababtaa nin dadkiisa i caayaya aniga inuusan khayr ii gelin waa ogay. Ayaguna dadkaana waa la mid. Markaa u timaadid oo dadkaaga u caydid, way garanayaan markaa ka dhaqaaqidin inaad iyaga caayaysa, duyus inaad tahay ogi. Marka meel xun buu ku dambaynaya, soo kale meel xun buu ku dambaynaya. Dadkaaga wax arrinta ka sheeg markaad ugula hadlaysid. Annagu meeshaan soo fadhiisanaa, ree hebel waa falanqaynaa, waa kaftanaa, laakiin annaga gaalo iyo bahalkii midna iskuma cayno. Waxuu ka sheegay wax xaqiiqa ma jirin, wuxuu been bay ahaayeen. Haddana beentiibu haddana Soomaali ku caayay, ku dhaleecayn. Weliba maanta maalin adag ay tahay, reer Maraykan ay wajahayaan xilli adag. Halkaas oga baxayaa. Ninkaas wuxuu yahayba waa ninka hooyadii sabiisheeda fiyuus ku raadsaday, fiyuus ku raadsaday. Dee qofu daahi mayo ka rogo laba saar. Cabdullahi Cosoble igu yeera, Cabdullahi Cosoble kusii fogaan maya, cuniga halkaas oga haraya. Cabdullahi Cosoble igu yeera. Cabdullahi Cosoble waxaan rabaa maanta qaybta hawiyanimada inaan ka xanuujiyaan rabaa. Cabdullahi Cosoble waa in xawaalaah oo weliba Cali madaxweyne. Habeen iyo maalin Hawiye, Hawiye, Hawiyuu ku haya. Hawiyanimada kabarka habarta haddii alla kuu rooyahay baashiya kabarkaas qaadka farta uu ka qaatay $10 biyo cabaalka inay ka tahay iyo inay doqonnimo ka tahan garan waayo. Waxaad og tihiin reerkan la yihahda Xawaadle markay ahayd 2022-kii dhammaadkeed inay dagaal galeen. Saa marka Xasan loo doortay, dagaalkay galeen siduu noqday waxaan u malaynayaa inaad ka dhadhagsantihiin. Guluf colaadeed oo aad u weyn bay galeen. Dhulkoodii horta waa ku xoreeyeen, waa ku naf iyo maalba beeleen. Wax gurmad la yidhaahdo Soomaalina kama helin, Hawiyana kuma helin. Dowladda Hawiyuhu xukumaan ee farta qaabkaa uu Batuulo kabarkeeda ka qaato Cabdulaahi Cosoble kama helin. Ilaa maxaa dhacay? Hawiyanimadu dhalinyaradii Xawaale ee gurmadka reerkooda u aaday ciidanka qaranka ka fasax qaatay, Aadan Yabaal baa inta loo galay baa la birbireynayay. Hala bireeyo kuma xumaa, weligeeda nin la dili jiray. Video inta laga duuba ayagoo baabuur lagu jiiday loola sawiray. Abgaal baa samaynayo, waa madaxweynahan uu Hawiye Hawiyaha leeyahay reerkiis waayo. Xawaale rasaas ma helin. Hub wixii qaranku lahaa Xasan wuxuu duldhigay Abgaal, loogama gurman, lama siin.
Xawaadle waxay harjadaan iyo waxay harjadaan oo tolaaya ku hayaanba, waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo rasaastii laga jaro, in hubkii laga jaro, ciidankii qaranka ee dhowrka xogaaga ahaa ee la joogayna in maalin cadayado saa loo jeedo diyaaradta lagu guro, la yidhaahdo Raaskaambooni iyo gadaal loo dira oo lagu soo cidlayo, in Xawaale dib ay ugu biyo keenaan qoladii loolan jiray Daacish, argagixisadii ee Shabaab, in dhulkoodii dib cayr cayr loo soo qabsado, in la cunaqabateeyey, in la yidhi markii weliba la mari waayey oo la kaxayn waayey oo meeshii la odhan jiray muxuu ahaa magaalooyinka hadda u dambeeyey laga qaban waayey, in la yidhi meesha ay ka nool yihiin Xawaada waa xagee? La yidhi Sanbaloolshe ayaa diyaaradaha daroonta ku caawiya, Sanbaloolshe ayaa diyaaradaha sahanka iyo daroonta ku caawiya, u duqeeya markay wax ku adkaadaan. La yidhi Sanbaloolshe xilka laga qaado, oo macaa Sanbaloolshe xilka laga qaaday, ilaa degmooyinkii aad ogeydeen la qabsaday, ilaa aad og tihiin Moqokori iyo maxaa iyo wixii waddan ay xoreeyeen dib in loo soo kaxeeyey. Maxay ku dhacday waxaas marka? Waxaasoo dhan waxay ku dhacaysay heshiis ay wada galeen Xasan iyo Shabaab ayaa Xawaadlo la siista. Hawiyenimadu, Cabdulaahi Cosoblow, haddiiba heshiis ay galeen Xasan iyo Shabaab oo Qadar dhexdhexaadin ka tahay, maxaa Xawaadlaha aad ka mid tahay adigu ee maalin kasta baaba'ayay, maxaa heshiiska qayb looga dhigi waaye oo loo dhihi waayey war heshiiska nagu dara dowladay, ila adaa dowladda yadii ahe oo madaxweynaha wiyaabaa tahaye, heshiiska ku daro, ha ka istaagaanoo Xawaadle adigu matal oo madaxweyne oo heshiiska qayb oga dhigo, yaan dhulkooda la qabsanay, halkaa ha istaagaan. Sida maanta Muqdisho afarta iridood looga fadhiyo, Shabaabna ay heshiiska lagu galay oo ay Qadar kula hadashay inaysan bartooda soo dhaafin, sidaasoo kale maxaa Moqokori iyo degmooyinkii bahalkii muxuu ahaa Xawaadle ee loo dhihi waayey sida Muqdisho kale halkaa uga istaaga idinkuna inta heshiiska iyagu dhammaanayo? Sambalins intasan ku weydiinay in wax la siiya maaha, loo gurman waa la dayac iska daabal in loo gurmadee ayagaa la ugaarsanaya. Laakiin maxaa kalifi waaye Hawiyaha, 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 Hawiyaha ay kaaga dhigtay? Hawiyanimada maxaa loogu garan waayey in la yidhaahdo madaxweyne heshiiska Xawaadle ku dar, oo waxaad tidhaahdaa Shabaabow Xawaadle nabadgeliya, heshiiska ayay ka mid yihiin, anaa madaxweynahoodii. Hadda Xasan markaan sidaa leeyahay, hadduu fiican yahay Xasan ama dal xoreeya yahay ama nin raga yahay, sidaba ninku ragga ahi wuxuu yahay baa hooyadii ta. Anigu haddaan fiican oo nin raga ahay, hooyaday baa laga arkayaa daryeelkaan u geysto. Xasan hooyadii waa Xawaadle markii laga soo tago hawiyanimo. Xasan ka aad Hawiya ku haysid ma garan waayey hooyadii iyo abtiyaashii inuu bixiyo badbaadiyo? Maxay tahay hawiyanimada? Hawiyanimadu, Cali Cosoblow, ma fartaada qaadkaa ee batuulaha ka qaadatid iyo $10 oo biyo cabaalkaada? Cali Cosoblow, Xawaadle waa gayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xawaadle waa gayaa taliyaha ciidanka qaranka, Xawaadle waa gayaa taliyaha muxuu madaxweynaha Hirshabeelle, Xawaadle waa gayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Xawaadle waa gayaa taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka. Intaasoo dhan maxaa looga ilaaliyay? Maxaa mansab ugu heli waayeen hawiyanimada? Hawiye, Hawiye, Hawiye aad nicda qaadkaa ku cuntid maxay ugu heli waayeen? Adiguse muxuu xilkuugu dhiibi waayey? Nin Xawaadle Cali madaxweynaha baa tahay, muxuu xilkuugu dhiibi waayey intaasoo mansab? Waa madaxweynihii waa Abgaal, guddoomiyihii gobolku waa Abgaal, taliyihii ciidanku waa Abgaal, Hirshabeelle madaxweynaheedii waa Abgaal. Intaa adigu wax ma ka geydaa? Intaa wax ma kaaga ogoliy? May, kaagama ogola. Niyow, Xawaadle wax kama ogid. Niicdaada qaadkaa ee kabarka habarta Batuulo layihahda ka qaadatid ku ekow. Magacaan Xawaadle aad bi'inaysidna farax ka qaad. Xawaadle sanadka waa bartay cidda ay yihiin, waa barteen. Xawaadle waa barteen dantu meesha ugu jirto. Xawaadle waa og yahay maanta Inuu madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu gayo raadsado. Xawaadle maanta waa ogyahay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gayo raadsado. Xawaadle maanta waa ogyahay taliyaha qaranka ciddii u ogol inuu la dhiilgareeyo. Xawaadle maanta waa ogyahay madaxweynaha Hirshabeelle ciddii u ogol inuu la dhiilgareeyo. Xawaadle maanta waa ogyahay dantooda meesha ku jidho iyo ciddii garab u noqon kardha inay la dhiilgareeyaan. Xawaadle ma mooga markii Hawiyoo dhan ay u dhaqaaqi waayeen, markii dowladoodii Soomaaliya ay u dhaqaaqi weyday, markii wax u gurmado uu waayey, ina Cagjar, ina Cagjar waa Mustafa Cagjare iyo Gafaydhe inay isoo daabulayeen rasaas iyo haddii Alla ku ron yahay inta isu jiraan waa ogyahay. Hawiye maaha Mustafa Cagjar, Gafaydhana Hawiye maaha. Xawaadle marka muslimkiisa iyo Soomaalidiisaasuu la qaraabanayaaye, orod niicidaada yartaa iyo 10kaaga doolaroo biyo cabaalka habartaada batuulaa ka qaado, adoo cosobla ahna, adoo ina cosoblaana ag fadhi Xasan. Laakiin magaca Xawaadle iska dhig walaalo, magaca Hawiyaha aad rootiga la wadaatidna ma farta qaadkaa kaa go'ays. Aniga Ayuuba farta qaadka meel saaray. Malag Ilaah Cali madaxweyne oo fariintaa iga gaarsiiyey, Xawaadle fariintaa iga gaarsiiyey. Cali Cosoble, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii farta laga jaro, farta qaadka iyo 10ka doolar oo biyo cabaalka anaa bixinay. 10ka doolar bishi waa intee? Waa $300. Bisha dhan waa $300. Farta qaadkaana waa sidoo kale, waa $20. Waxoo dhan 500 ma dhamma. Anaa bixinay, aniga Ayuubaa bixinay. Intaa Cusub laga gaarsiiyey. Haweeye, haweeye, haweeye aad leedahay. Xasan Hawiye maaha. Xasan waa munaafiq weeye. Abgaal maanta, Abgaal baan maanta halkaa maray. Markii laga reebo Cali Gaaf laga reebo, halkaasay mareen. Habar Gidir halkaasay ka baxday maanta. Aragtay waxaa jira. Xawaadle siida aragyahay waxaa jira. Murursade aragyahay waxaa jira. Kaligaa cuntay, kaligaa cila meesha taalo. Marka dadkaas walaalahayaa oo Xawaadle ee dagaalka lagu fiirsaday ee la dhibaateeyey, aalkuluusta yahow, aalkuluustuhu dhalay oo dara kalata tuugga ah, 10ka doolar u ag fadhiya Xasan. Waa idin salaamaya, fariinta iga gaarsiiye. Ciao ciao.